Fara badan uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Somaliland oo uu ka mid yahay Maareeye Cumar Sayid. Waxaan u sheegay hawadaynu ku murmaynaaye ka mid tahay in lacagaha elektroniga ah ay Soomaaliya ay la wareegto, cashuurto, maamusho, ee 100kii dollar ama $1 laysu dirayaba ay khidmad ka goosato. Waxaa kaloo idhi inamadana ha soo galaan qaarkood serverka cyber security-ga databasekiisana aan ka soo dejiyo Hargeysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa halkan waxaa ka hadlaya maanta Abagaadhe Sakariye Nuur Saajin. Waxaan ku suganahay magaalada Addis Ababa. Shacabkayga iyo bulshadayda qeybaha kala duwan aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa habkii ay uga falceliyeen duulaankii ganacsiga ee la dagaalanka ee Somaliland ay ku qaaday dowladda taagta daran leh ee Xamar ee ka talisa 2da kilomitir. Waana nasiib darro inay maanta inagoo 32 jirsanay ay inoo soo hawooto nidaamka Xamar ka jira ee aad u taagta liita ee lagu ilaaliyo 2da kilomitir. Marka xigta waxaan doonayaa in halkan ummadda iyo shacabka reer Somaliland aan uga sheego, shuqulku waa idinla hawl yar yahay. Weerarkan ganacsiga iyo ka siyaasadeed waxaad ogeydeen kii hawada iyo diyaaradaha. Kan iminka ay marayaan maanta waxa weeyaan waa kii ganacsiga. Haddaba ganacsigan iyo magac bedelistan Somaliland ay ka tirtirayaan habka lacagaha elektroniga, bangiyada iyo xawaaladuhu, idinka uu idinla shuqul yar yahay. Anigu sanadkan iminka 2024 bartankiisa ayaan ka digey oo aan qoraal iyo xogta hawshani inay soo socoto aan u gudbiyey hay'ado iyo mas'uuliyiin fara badan uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Somaliland oo uu ka mid yahay Maareeye Cumar Sayid. Waxaan u sheegay hawadaynu ku murmaynaaye waxaa lala wareegi doonaa iyagoo Xamar fadhiyo, Muqdisho fadhiya, ayay lacagteena elektroniga ee dhaqdhaqaaqa sida Saadka iyo eDahabka iyo Salaam Bank iyo Premier Bank laga cashuuran doonaa. Ee cashuur iyagoo halkaa Xamar fadhiya lacagta 100ka dollar laysu dirayo ay cashuur ka goosan doontaa Xamar. Waxay la wareegi doontaa maamulka hawada hadday horey iskugu dayday inay la wareegto ama ayba la wareegtay, inay dhaqaalaheena la wareegto, maamulkiisa ay gacanta ku dhigto. Bishii shanaad 7deedii caddayntii halkan baan ku hayaa, hay'adaha aan soo sheegay baan u gudbiyey. Waxaa dhallinyaro lagu soo carbiyey nidaamka la yidhaahdo cyber security network engineering cyber security expert, kaasoo ka kooban 10 qaybood oo ay ka mid tahay in lacagaha elektroniga ah ay Soomaaliya ay la wareegto, dolar laysu dirayaba ay khidmad ka goosato. Haddaba hawshii waa idinla shuqul yar tahay. Magaca lala dagaalamaya ayaad u haysataan oo keliya, laakiin waxaa lala dagaalamaya dhaqaalihiina. Hargeysa inta isticmaasho Saad iyo eDahab iyo lacagaha elektroniga ah ay halkii doolarba khidmad ay Soomaaliya ka goosato, waxaa weeyaan hub iyo baaruud iyo wixii laynagula dagaalami lahaa. Waxa ayaan darro ah arrintaas inaanay dowladdeennuna aanay fahmin. Waagii aan u gudbiyey serverka ay Turkigu ku soo tababartay dhallinyarta iyo dhallinyartii loo soo carbiyey ayaan madaxda u soo gudbiyey. Aan ku idhi serverkiina gacantaa laydinka soo gelinayaa. Aniga xidhiirkayga qotada dheer dartii. Waxaan kaloo idhi inamadana ha soo galaan qaarkood serverka cyber security-ga databasekiisana aan ka soo dejiyo Hargeysa. Laygama hoos qaadin. Anigu dalkan iyo dowladdan iyo shacabka waan ku daalay. Shacabkuna badankooda intay fahantaa waan u mahadnaqayaa. Inta kalena halkaan u socdo fahmi maysi. Halkaan doonaya qaranka la doonayo, iskaashiga qaranka la doonayo, gaashaanburaysiga qaranka la doonayo. Waxaan u guntado aan cimaamadda iyo koofiyadda iyo hangoolkaa astaanta le aan u qaatay waxa weeyaan siday Soomaaliya ma oggola inaynu noolaanno, innagana inooma oggola. Dadka aynu xulufada iyo iskaashiga siyaasadeed iyo agreementka horumarineedna aynu la leenahay Etoobiya dariskeenana uma oggola. Waxaan doonayaa arrintan inaan la dhayalsan. Haddii wax kaloo macluumaada loo baahan yahay waan idinla soo wadaagayaa. 10ka qodob ee arrintan ay ka koobantahay dhalinyarta lagu soo carbiye la doonaya in dhaqaalaheenna iyo cashuurteenna ay Xamar ay halkaa fadhiga ku qaadatana, halkan shaashadda ayaan idinku soo qorayaa. Aad iyo aad fara badan uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Somaliland oo uu ka mid yahay Maareeye Cumar Sayid. Waxaan u sheegay hawadaynu ku murmaynaaye ka mid tahay in lacagaha elektroniga ah ay Soomaaliya ay la wareegto, cashuurto, maamusho, ee 100kii dollar ama $1 laysu dirayaba ay khidmad ka goosato. Waxaa kaloo idhi Inamadana ha soo galaan qaarkood serverka cyber security-ga databasekiisana aan ka soo dejiyo Hargeysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa halkan waxaa ka hadlaya maanta Abagaadhe Sakariye Nuur Saajin. Waxaan ku suganahay magaalada Addis Ababa. Shacabkayga iyo bulshadayda qeybaha kala duwan aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa habkii ay uga falceliyeen duulaankii ganacsiga ee la dagaalanka ee Somaliland ay ku qaaday dowladda taagta daran leh ee Xamar ee ka talisa 2da kilomitir. Waana nasiib darro inay maanta inagoo 32 jirsanay ay inoo soo hawooto nidaamka Xamar ka jira ee aad u taagta liita ee lagu ilaaliyo 2da kilomitir. Marka xigta waxaan doonayaa in halkan ummadda iyo shacabka reer Somaliland aan uga sheego, shuqulku waa idinla hawl yar yahay. Weerarkan ganacsiga iyo ka siyaasadeed waxaad ogeydeen kii hawada iyo diyaaradaha. Kan iminka ay marayaan maanta waxa weeyaan waa kii ganacsiga. Haddaba ganacsigan iyo magac bedelistan Somaliland ay ka tirtirayaan habka lacagaha elektroniga, bangiyada iyo xawaaladuhu, idinka uu idinla shuqul yar yahay. Anigu sanadkan iminka 2024 bartankiisa ayaan ka digay oo aan qoraal iyo xogta hawshani inay soo socoto aan u gudbiyey hay'ado iyo mas'uuliyiin fara badan, uu ka mid yahay taliyaha sirdoonka Somaliland, oo uu ka mid yahay maareeye Cumar Sayid. Waxaan u sheegay hawadaynu ku murmaynaaye waxaa lala wareegi doonaa iyagoo Xamar fadhiyo, Muqdisho fadhiya, ayay lacagteena elektroniga ee dhaqdhaqaaqa sida Saadka iyo eDahabka iyo Salaam Bank iyo Premier Bank laga cashuuran doonaa ee cashuur iyagoo halkaa Xamar fadhiya lacagta 100-ka doolar la isu dirayo ay cashuur ka goosan doontaa Xamar. Waxay la wareegi doontaa maamulka hawada hadday hore iskugu dayday inay la wareegto ama ayba la wareegtay, inay dhaqaalaheena la wareegto, maamulkiisa ay gacanta ku dhigto. Bishii shanaad 7deedii caddayntii halkan baan ku hayaa, hay'adaha aan soo sheegay baan u gudbiyey. Waxaa dhallinyaro lagu soo carbiyey nidaamka la yidhaahdo cyber security network engineering cyber security expert, kaasoo ka kooban 10 qaybood oo ay ka mid tahay in lacagaha elektroniga ah ay Soomaaliya ay la wareegto, doolar laysu dirayaba ay khidmad ka goosato. Haddaba hawshii waa idinla shuqul yar tahay. Magaca lala dagaalamaya ayaad u haysataan oo keliya, laakiin waxaa lala dagaalamaya dhaqaalihiina. Hargeysa inta isticmaasho Saad iyo eDahab iyo lacagaha elektroniga ah ay halkii doolarba khidmad ay Soomaaliya ka goosato, waxaa weeyaan hub iyo baaruud iyo wixii laynagula dagaalami lahaa. Waxa ayaan darro ah arrintaas inaanay dowladdeennuna aanay fahmin. Waagii aan u gudbiyey serverka ay Turkigu ku soo tababartay dhallinyarta iyo dhallinyartii loo soo carbiyey ayaan madaxda u soo gudbiyey, aan ku idhi serverkiina gacantaa laydinka soo gelinayaa. Aniga xidhiirkayga qotada dheer dartii. Waxaan kaloo idhi inamadana ha soo galaan qaarkood serverka cyber security-ga databasekiisana aan ka soo dejiyo Hargeysa. Laygama hoos qaadin. Anigu dalkan iyo dowladdan iyo shacabka waan ku daalay. Shacabkuna badankooda intay fahantaa waan u mahadnaqayaa, inta kalena halkaan u socdo fahmi maysi. Halkaan doonaya qaranka la doonayo, iskaashiga qaranka la doonayo, gaashaanburaysiga qaranka la doonayo. Waxaan u guntadaan cimaamadda iyo koofiyadda iyo hangoolkaa astaanta le aan u qaatay waxa weeyaan siday Soomaaliya ma oggola inaynu noolaanno, innagana inooma oggola. Dadka aynu xulufada iyo iskaashiga siyaasadeed iyo agreementka horumarineedna aynu la leenahay Etoobiya dariskeenana uma oggola. Waxaan doonayaa arrintan inaan la dhayalsan. Haddii wax kaloo macluumaada loo baahan yahay waan idinla soo wadaagayaa. 10-ka qodob ee arrintan ay ka koobantahay dhalinyarta lagu soo carbiye la doonaya in dhaqaalaheenna iyo cashuurteenna ay Xamar ay halkaa fadhiga ku qaadatana, halkan shaashadda ayaan idinku soo qorayaa. Aad iyo aad.